Macallinkii la dilay waa loo aarayaa haddii cadaalad la waayo. Sidaas waxaa sheegay Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, wasiirkii hore ee ganacsiga, oo baarlamaanka hortiisa maanta ka hadlayay kulanka ka hor.
Lagaama laandheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil.
Waxaa kaloo uu sheegay in macallinka ay ula muuqato in loo dilay, ninkii dilay uu u arkayey inaysan jirin cid ka daba xisaabtamaysa oo qabiil ahaan loo yasayo.
Laba nin oo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn, laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilkaa yar aan awoodda lahaynee tooreeye, laba toorreye inta soo qaatay 6 saac duhurnimo nin macallin ahoo arday abaabinaya hortooda ku dilay.
Soomaaliya waxa ugu badan ee la hadal hayo waa cadaaladda iyo sinaanta. Qofkii qof dilaa in tiirka la geeyo waa waxa keliya ee bulshadu ay ku wada noolaan karto. Maantana tiro ma leh inta qof ee tabanaysa in cadaalad ay hesho. Maanta oo Sabti ah, dhammaan goobaha waxbarasho, gaar ahaan iskuullada dhexe, hoose iyo sidoo kale dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waa ay xiran yihiin. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay maalinta Axadda ilaa Isniinta inay sii xirnaadaan, waana baroor diiq ay bahda waxbarashada ku dalbanayso in cadaalad loo helo kiiska Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo Isniintii lasoo dhaafay iskuulkii uu macallinka ka ahaa gudihiisa isagoo weyse qaadanaya uu dilay mid ka mid ahaa ardaydii uu horey wax u soo baray. Ilaa hadda inta la og yahay, hay-adaha ammaanka gacanta kuma aysan soo dhigin eedaysanaha dilka geystay. Bal aan yaro daawanno khudbaddii maanta uu jeediyey Khaliif Cabdi Cumar, wasiirkii hore ee ganacsiga, ee uu cadaalad ugu dalbayey, hadalkiisuna uu sheegayba inuu si toos ah, si beelaysan maanta uu hadlayo, maadaama ninkii uu matalayey aan weli cadaalad loo helin, meydkiisuna oo isbitaalka yaallo.
Waxaan rabaa inaan ka afeefto. Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, xilalka qaranka meelo badanaan ka soo qabtay ilaa heer wasiir. Waxay ii dhiman waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waa in shacab Soomaaliyeed aan kala qaado maanta munaasab ma ii aha oo aan qabiileeyo, laakiin marka lagu kalifo haddee in la caddeeyo, ninka ragga ah warkiisa oo caddaysta aaday muhiim u tahay. Waxaana lagu saxayaa khaladaadka jira ee joogtada ah. Maanta dad waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo cid u hadashaa aanay jirin. Marka si aanay u dhicin khaladkanoo kalena u soo noqonin ayaan rabaa inaan diirka ka qaado. Waxaan rabaa ugu horrayn afeeftaas kadib inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo bahda miidiyaha oo si hagar la'aan ah ugu taagnaa xaqsoorka ama helitaanka gacanku dhiiglihii dilay Cabdiraxmaan Maclow oo ahaa bare Soomaaliyeed oo soo ah abaabiye dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay maalin duhur ah 6 saac 12-ka bishan February lagu dilay iskuul uu dhigayay. Waxaan rabaa sawirka waxaan arkay ninka wax dilay, ninka la dilayna waan arkay. Laba nin oo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn, laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilkaa yar aan awoodda lahaynee tooreeye, laba toorreye inta soo qaatay 6 saac duhurnimo nin macallin ahoo arday abaabinaya hortooda ku dilay. Maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayey? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan ardaydii hortooda wax lagu gowracay? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa? Anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaadda maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah, inaan matalo ka sokow, waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 saac duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas, wixii aan dareemi lahaa in Aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah, nin kasta oo dhallinyaro ah oo walaalkiisaas la yeelay ayaan rabaa inaan dareensiiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku baaqo macallimiinta Soomaaliyeed ama bahdii waxbarashada inay iskuulladii dib u furaan oo aanay dayicin ardayda kale ee waxbarasho la'aanta u xayiran maalmahan. Baroordiiq iyo maaragtay tacsi intaa ugu filan, wayna mahadsan yihiin, abaal baana uga haynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayey laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan meydka. Waxaana loo aasayaa waxa weeye, meyd bannaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugayaa cadaalad ma dhacayso. Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin. Marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo, dee lagaama laan dheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa, meydkana ha la aaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.